Waxaan ka soconnay urur samafalayaala oo ka jira deegaanka Galmudug, khaasatan caasimadda, oo magaciisa la yiraahdo Damqasho. Hadda waxaa inta yimid qeybtiisii caafimaadka. Intan waxaan usoo booqanay baahiyo ka jiro isbitaalka oon qaarkood hore u aragnay, qaarna hadda soo aragnay. Inta waxaan keenay daawo yar oo aan markii dareemeynay inaysan baahida dabooli karin, laakiin ah dhiig joojin. Waxaan dareemeynaa in meesha uu ka jiro culays badan iyo baahi badan, iyo deegaanka meeshan ku nool iyo baahida ka jirta inay aada u kala badan yihiin.
Dabcan isbitaalku waa isbitaal weyn, sidaan horay ugu sheegnay oo baahidiisa aan usoo gudbinay. Waxyaabaha uu ka cabanayo baahiyaha ka jira waxaa kamid a hadda ugu daran qeybta maternity-ga ama hooyadii dhallaanka ay ku dhaleysay. Totalbo waxaan dhihi karnaa wax sagxadu yaalaa qeybtaas markii loo fiiriyo sidii standardka isbitaalada ay ku shaqeeyaan. Meeshii lagu dhalayay hooyadu ku dhaleysay inaysan qalabeysnayn oo sidii loogu talagalay aysan u qalabeysnayn, sariirtii inaysan jirin oo sariir hadda maamadii ku dhashay inaysan meeshii aysan oolin, waxyaabihii kaloo mashiinadii oxygen inaysan oolin. Cunugii haddii uu dhasho wuxuu u baahnaa karaa suction iyo oxygen u baahnaana, asa naftiisa qalabkaas dhan ma yaalo. Xitaa waxay noo sheegeen HB test naftiisa iyo glucometer dhiigga lagu baarayay, sonkorta laga baarayay, screenada lagu sameynayay, xitaa baahidaas inay jirteen.
Dee dabcan hadda ka horna way noo yimaadeen, baahideenay arkeen, wixii ay awoodeen waa noo keeneen. Inta ay keenna kuma fila isbitaalka baahidiisa, laakiin dabcan ayagu waxay isdheheen intaad awoodaan sii gaarsiiye. Waa siday hor u sheegeen, waa dhiig joojin, laakiin qolo kasta oo wax awooda isbitaalkanu wuxuu u baahan yahay in la garab siiyo. Marka groupkan waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagga leh ay maanta ay sheeg maaragtay intay awoodeen iyo inta hadda ay ku maqan yihiinba sida ay u muujiyeen uga mahad celinaynaa. Waa dhalinyaro wax baratay, haddana deegaanka u dhalatay, haddana ay muujiyeen waxa ay awoodda u leeyihiin. Marka waa uga mahad celinaynaa. Dawadan gadaalkeyga taalay keen saaka.